Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ardayda Sahal Software, qeybaha jaamacadaha Sahal Software dhigta, kuwa kollejyada kala duwan dhigta iyo ardayda online-ka ah iyo weliba ardayda sida gaarka u diiwaangashan online-ka ka diiwaangashan ee casharada online ku barta, islamarkaana imtixaanka bil kasta gala. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waa mar kale iyo anigu ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii Sahal Software ee aad alaab uga barateen casharada tiknolojiyadda iyo weliba maadooyinka kaleba. Waxay noo socday kooraskii WordPresska, hal cashar ayaan kasoo sharaxay. Aad baan ugu mahadinayaa, ugu hambalyeynaya ardaydii sida gaarka ila soo xidhay marka cashirka daawatay iyo asxaabta mediaha ka shaqeeya iyaguna ila soo xidhay barnaamijkaas. Aad baan ugu baahnayn, fariimihiina way soo gaareen, hambalyadiina iyo salaantana waan idinka guddoonnay annagoo isku duubano tiimka oo dhan ah. Haddii aan la idmo waa wadi doonaa insha Allah. Casharadana waxaan usoo kala horumarin doonaa WordPresska sida aan u arko baahida taagan ama ardayda ila soo xidhiidhaysaa ee codsiyada xaggooda ka imaanaya ayaan xoogga saari doonaa haddii aan la idmo. Oo hadda waxaan soo horumarin doonaa casharba casharka uu ka nacfi badan yahay ama ka faa'iida badan yahay insha Allah. Casharkani maanta lasoo weydiiyey waxaa ka mid ah website hadda waa bilow, waa kala foof, wax war ah ama wax xoga ama wax design oo ku jira ama wax warjida ma jiraan. Sidaa darteed su-aasha igu soo noqotay ugu badan waxay noqotay soo horumarinayo wiigan waxa weeye waa bannerka halkan, yani gidaarkan hadda buluuga ah, sideebaa sawir qurux badan oo banner aan leeyahay usoo saaran karaya banner. Marka bannerku dabcan ardayda online wax ku baratay ama ardayda kale way garanayaan. Marka hore bannerada waxaa lagu sameeyaa Photoshop, oo Photoshopka ayaa lagu soo qurxiyaa bannerka. Bannerkii oo kuu samaysan ayaa marka halkan lasoo saaraa. Tusaale haddaan ku siiyo banner aan raba inaan halkan soo saaro, marka hore bannerka waan samaystay, computerkayga ayuu dhex yaallaa. Aan galo, dabcan halkan ayaan dhigay banner yar oo qurux badan. Bannerkan ay ku qortay Sahal Software One. Aan furo, bal u fiirso bannerkaas. Saaxiib joogtaa ka dhigo www.sahalsoftware.com. Waxaa diyaara casharo computer oo ku baxaya af Soomaali. Soo ma jeeda? Bannerka waa iyana qurux badan, Photoshop aan ku samaysanay. Marka kan ayaan rabaa inaan websiteka soo saaro. Sidaan usoo saarayo u fiirso. Haddii websitekaaga uu banner hore saarnaana, sidaa isaga bedeli lahayd ayaa cashar ku baranaysaa adoo tallaabooyinka aan midhis ka khaldayn. Marka hore websiteka gudihiisa ayaan gelayaa oo waxaan ku gelayaa admin ahaan, sidii aan cashirkii hore kusoo sharaxayba, wp-admin. Gudaha websiteka ayaan markaa gelayaa. La soco, wuxuu weydiin doonaa markaa markuu wareego, dabcan user iyo password ayuu weydiinaya. Waa kan user passwordka weydiiyey. Computerkan waxaan userkii aan ku samaystay, useradaas mid kamid ayaan ku gelayaa. Sida userka loo sameeyo casharkii hore ayaan kusoo dhigay. Waxaan filayaa ardayda inay si wacan u fahmeen. Intan ayaan nidhi si aan gudaha dashboardka aan u galo oo gudaha aan u galo. Gudaha markaan soo galo, marka hore waxaan rabaa bannerkii aan samaystay inaan soo qaato oo websitekayga soo dhexgeliyo oo computerkayga aan kasoo qaado. Marka waxaan tegayaa post, waxaan ku dhufanayaa si fudud add new post ayaan ku dhufanayaa. Add new post markaan ku dhuftana waxaan soo qaadan doonaa sawirka ayaan soo gelin doonaa. La soco, xitaa cashirka wuxuu kaasii caawin doonaa sida marka websiteka war lasoo gelinayo oo kale, sida sawirada loo soo geliyo ayuu kaa caawin doonaa. Markuu halkan soo baxo waxaan ku dhufanayaa add media ayaan ku dhufanayaa. Dabeedna waxaan leenahay upload file baa dooran oo file soo qaad. Upload sida wax computerka yaalla lasoo qaado. Select file baan leeyahay, filekaan raba ayaan soo qaadaya. Dabcan computerkaaga meeshuu ka yaalla waxa aad samaystay ayaad raadsanaysaa. Aniga halkaas ii yaalay, waa kaa sawirkii, waa soo qaadaya. Markaa waa kan soo geliya, u fiirsa, wuu soconaya. Waa kaa uu soo helay, waa kaa sawirkii soo geliyey, websiteka soo dhexgeliyay, waa kaa waad ujeedaa. Dabeedna dhinacan midigta linkiga yaalla ayaan laba jeer double click siinaya. Markuu har furo right click ayaan siinaya. Dabeedna waxaan leeyahay copy ayaan dooranaya. U fiirso, copy markaan doorto waa iska xidhaya. Halkan uma baahna sawirkaan soo geli kaliya baanaa. Waxaan imaanayaa appearancegaygan, waxaan ku dhufanayaa editor ayaan hal mar riixayaa. La soco, markaa editor markaan riixo waxaa soo bixi doona meeshii koodhka oo dhan ay ku jireen ee websitekaaga laga design garan lahaa ayaan ugu tegaya, gudaha ayaan u gelayaa. Halkan markay isoo baxdo dhankan ayaa waxaa yaalla theme fileskiisa ayaa yaalla, faylashii aan pageka themeka ayaa yaalla. Halkan ayaan wax ka baarayaa, halkan header ayaan ka baarayaa. U fiirso, ama meesha laga maamulo headerka waa kan, theme header ayaa ku qoran. Kan ayaan markaan riixaya, theme header ayaan riixaya. Theme header markaan riixo processkan aan isaga dhufanaya si uu hawsha editingka ay u suura gasho oo ay u socoto. Dabcan marka koodhkii waa kuwa halkan hoose daadsan, waa kuwa halkan yaalla. U fiirso, waxaan ka dhex baarayaa koodhka qaabilsan themeka, waa ka halkan yaalla, waa kan, waa intan keliya. Source, ardayda HTML ka baratay waxaan filaya inay garanayaan source wax looga jeedo. Waa tag magacii, intan waa attribute value. Inta value ayaan har saaraya, intaas ayaan iska bedelaya, wax kala samayn maayo. Intaas har saaraya, intaas ayaan tirtiraya. Maxaa ii soo baxay? Double quotation iyo double quotation. Halkaas ayaan waxaan leeyahay Control V, ama koodhkii aan watay ayaan right click intaan siiyo ayaan ku paste garaysanaya. Waa kaa soo galay sahalsoftware.org web, waa kaa soo galay. Xitaa wuxuu sheegayaa sanadka aan soo geliyey, bishu inay bishii labaad lagu jiro. Wakaa soo ma jeed?
Dabeetna kan ayaan waxaa leeyahay, marka waxaan leeyahay update. Waaba intaa keliyaba. Intaa markaad samaysid kadibna website-kaagi ayaad ka eegeysaa, idsoo taabsi ayaad u eegeysaa haddii uu soo galay, haddii uu soo gelin. Iska ilaali codeka halkan dhex yaallaa, waa code PHP iyo HTML iyo CSS isku qasan weye. Marka inaad taxadar samaysid iska ilaali. Hadda website-kayga ayaan furaya, waxaan eegaya inuu soo galay in kale. Wuxuu ahaa sahalsoftware.com, mainkaan tijaabin org ayuu ahaa /web. Website-kaas ayaan wax ku dhisayey. Enter ayaan leeyahay. Marka waa inaa sawirkii bannerka weynu soo galaa isagoo qurux badan, halkii aan rabnayna waynu soo fadhiistaa. Dabcan halkan ayaan ka rabay, weliba soo fadhiisan. Haddaan sugno khadka, wakaa soo fadhiistay, wakaa bannerkii. Marka halkan sawirka bannerkaad soo saaraysid, qof badday sida Photoshopka u yaqaana ayay ku xidhan tahay. Dad expert Photoshopyada aad u yaqaan ayaa jira oo bannerada sameeya oo aad ka dalban kartid. Marka su-aashaadu waxay ahayd, sidee baan bannerkan isaga bedeli karayaa ama aan websiteka cusub banner cusub usoo gashan karayaa? Waana kaa anigaa soo geliyey. Waxaa muhiim aan rabaa inaan halkan ku noqdo. Bannerku cabir ayuu leeyahay dabcan, width iyo height. Width waa ballaca, ballacadda waa 970, highguna waa 150. Marka haddii aad Photoshop ku samaysanaysa adigu, waa inaad cabirkan isticmaashaa, 970 ballaca ah iyo 150 dherer ah, si sawir qurux badan marka aad sawirka usoo design garaysid usoo fadhiisid. Waxaan filaya ardayda inaad si fiican u fahantay. Adigana waajib ku saaran waxa casharadan inaad faafisid oo aad ardayda kale u baahan aad gaarsiisid. Haddaad website leedahay, website-kaaga inaad yani meel kamid aad saarsid casharada Sahal Software, si ay dadka wararka daawanaya ay war keliya aad sii dayna, ay cilmina u bartaan oo ay u faa'iidaystaan. Marka dhammaanteen aan isgarabsano. Qof walba kii Facebook leh casharada Facebook ha geeyo, kii like saari kara, kii comment ka bixin kara, kii share garayn kara barta YouTube-ka sidoo kale waa lamid, kii TV leh casharada TV kasoo dayn karaya. Waa u madax banaayin casharada, waa bilaash, waa free. Ummadda gaarsii fadlan oo nagala qayb qaado hawshan aan ummadayda u hayno. Intaan xiisadanta ku xigta kulmi doono aniga tiimkaba waxaan idinka teginaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.